Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal oo nusaaka wax ka weydiinay arrimaha doorashooyinka oo la rajeynayo in ay ka qabsoomaan geyga Somaliland. Haddaba dadweynaha ku dhaqan ee gobolkani Awdal oo shucuurtooda cabira, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilal ka soo maray dowladda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku suganahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Berri tolana aan ka codayn doona hadduu Ilahay yidhaahdo, anigoo codkayga ka dhiiban doona doorashadan isku sidkan. Si nabadgelyo ah ayaa maanta ay magaaladu ay ku sugan tahay. Berri tolana amnigu aad iyo aad buu sugan yahay. Waxaan ummadda aan ugu baaqaynaa inay u soo dareeraan doorashada oo ay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay doorashadaasi inoo noqoto doorashadii ictiraafka inoo horseedi lahayd, inoo hogaamin lahayd, inay adduunyada ay noqonno dowlad dowladaha lamida oo calankeedu au noqdo dowlad la aqoonsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay inoogu dhammaato si wanaagsan oo amnigu iyo iimaankuba uu aad iyo aad inoogu ficnaado. Aad iyo aadna waan u salaamay dhammaan ummadda beritoole maaragtay codayn doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Guul ayaan lahay Somaliland. Aad iyo aadna waad u mahadsan.
Waxaan ugu hambalaynayaa bulshada dhammaan Somaliland doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee berri la gelayo, taas oo bulshada Somaliland iyo dadweynaha Somaliland iyo dowladda aan ka codsan in nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo hannaanka geedi socodka Somaliland doorashadana lagu kala baxo la galana ayaan bulshada ka codsanayaa. Xisbiyadana waxaan ka codsanayaa in madhow marka la galo doorashada aanay odhan waa lagu shubtay ee lagu qanco, qanaacaad la yeesho. Somalilandna waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad doorashada isku sidkan ay qabsatay eena caalamka kale ayna lahayn. Congratulate baan leeyahay bulshada Somaliland. Somaliland ha noolaato.
Raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay agaasimihii hore Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame Nageeye, berri waxaa loo dareerayaa doorasho oo aan horey noo soo marin, laba isa saarana, deegaan iyo baarlamaan. Ilaahay inuu nabadgelyo noogu dhammeeyo. Intii khayr qabanaya xisbi walbana way ku jiraan, xisbun maaha, xisbi walba way ku jiraan. Ilaahay nabadgelyo ha noogu dhammeeyo. Kii khayr leh iyo gabadhii khayr leh haynoo soo baxaan. Berrina waa 31-kii bisha, dadkuna ha u soo dareeraan codka. Waana tii lagu gaadhayey, lagu ogaanayey cadaaladda iyo qaabkay wax u dhacayaan doorasho. Waa talintoyna soo marta hore maaha. Guul baana rajaynayaa.
Ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan maanta halkan ka caddeynaynaa insha Allah inay inoo qabsoomi doonto ama ay mataqaanaa inoo bilaabmi doonto 31-ka bisha oo ku beegan biritole haddii la idhaahdo doorashadii Somaliland inay qabsoomi doonto. Markaa bulshooyinta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdalan joogo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noogu dhici doonto si nabad ah labadan mataqaanaa doorasho isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golada mataqaanaa iyo wakiiladu inay mataqaanaa si noogu dhici doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabadgelya in la soo qaato haddii la idhaahdo. Intaabaan ugu baaqaynaa bulshooyinta ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolkeena Awdal ee magaalada Boorama.
Natiija ka soo baxa codkaas waxaana leeyahay waa arrin muhiima. Saddexda xusbiba dee rag badan bay soo sharaxeen oo sharaf leh, hase yeeshee dee waa la kala badin. Wixii soo baxay natiijaana waa in lagu kalsoonaado oo la ilaaliyo inaad waxaad doonayso inaanad helayn. Laakiin dee nin dhaxal sugeen noqda iyo nin soo baxa iyo nin dee hadhaba, raggu saasuu qaybsami doonaa. Siyaasaduna dadka mada qosliso. Marka waxaan filayaa insha Allah inay si fiican ku dhammaato.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay doorashadu waa doorasho taariikhiya. Waxaan leenahay Ilaahay si nabad ha inoogu dhammeeyo, si fiicanna dadku ha codeeyaan, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wixii halkaa ka soo baxaynu sugi doonaa, natiijada la sugi. Nin waliba wixii uu doortay baa halkaa ka soo bixi doona. Xildhibaano fiicanna Ilaahay nooga dhigo, kuwii hore ka wanaagsan oo inoo bedelo oo dadka iyo dalka iyo danta u shaqeeya iyo dalkoogaba anfacba Ilaahay.
Inay u dhacdo oo amniya oo codadkii oo maxay dadweynuhu ay subaxa hore bixin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa inay si nabadgelya inoogu dhacdo. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu quruxda badan leh u codeeyaan oo ay u footeeyaan. Doorashaduna dee waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, waa lagu kala baxayaa. Berri gelinka dambeba waxay ahaanaysaa nin walba wixiisa waa haystaa. Subxaana rabbika. Baaqa waxaan u jeedinayaa ummadda Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Waa shayga muhiima, waa shayga aynu ku horino, waa shayga aynu ku wada hadlayno, waa shayga aynu campaign-ka ku soo samaysanay.
Waa shayga aynu kaga duwannahay wadannada deriskeenna. Iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wadannada deriskeennu, waayo waa dad aynu jaarnahay. Waad arkaysaan rabshadaha ka socda iyo buuqa ka socda iyo dagaalada ka socda. Ilaahay wixii Geeska Afrika dhibaatooyin ka socdana Ilaahay ha qaboojiyo, dadkanna Ilaahay ha ka dhigo dad nolosha fahansan, waayo kullama ay dadku nolosha fahmaan dee noloshu dhan dhanba u samaynaysa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Geeska Afrika inuu Ilaahay axwaashan iyo dhiba dhulka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhalinyarta saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan rajaynaynaa iyo gobonnimo. Dadka muraaqibiinta xisbiyada matelaya ama dadka xildhibaanada ku matelaya goobaha, waxaan leenahay nimankaa dhalinyarada ee muraaqibiintana ha degdegina, ha laga warsugo komishanka doorashooyinka, waayo imika social mediahii baa imika aad u shaqeeya meel walba. Wuxuu keenayaa social mediasna qof kastaba inuu war beena iskaga soo rido oo dadkana rumaystaan, ama ninka xildhibaankaa dee ninkii yaraa u joogay meesha uu soo qorqoro, dee una codaduuna lahayn, ulaa intaasaad goobtaa ka heshay, intaa ilaa goobtaas ka heshay, uu xildhibaankiis moodo dee nin cod intaa leeg haysta, realitygiiyo runtiina ina sidii ahayn. Marka waxaan leenahay taana ha laga taxadiro, waxyaabo beena ama codod beena inaan la soo gelin internetada oo laga warsigo komishanka doorashooyinka ilaa warku kala cadaanaya.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.